Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Waxaan idin soo daadihinaya anigoo Xuseen Sheekh Daahira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa u kici timay dhinaca iyo Imaaraadka, halkaasuu kaga qayb geli doono shirka caalamiga madasha maalgashiga adduunyada, kaasoo marti qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas si darroistay wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Gogosha nabadda ee gobolka Sagaal, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaa halkaasi habsamay ugu socota, taasi kusoo qulqulaya wufuud dadkii ku kala qaxay, ku kala dhobay dhibaatadii ka dhacday sanadkadihii lasoo dhaafay, colaadihii ay ka dhaceen gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, kaasoo iyadana ay ku daclowday magaalada Ceerigaabo. Madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay isu soo bax sameynayso ka dhanaa dowladda federaalka Somalia hogaaminaya Mudane Xasan Sheekh, kaasoo ku tilmaameen inuu ka talaabsaday xidaabkii wadatashiga iyo qaabkii loo wajihi lahaa doorashooyinka, iyo taasoo ku eedeeyeen inuu hantiboob ka socdo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Washington, halkaas kaga qayb galay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo laga doodayay Falastiin iyo arrimaha cimilada adduunka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa yimi magaaladan, kadibna ka laabtay, ku laabtay Qaramada Midoobay, taas isaguna isagoo halkan ka laabtay ifafaala kusoo arkay UK ayuu kaga hadlay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kawaas uu sheegay inay UK hoos dhac ku yimi durayna maayarka magaalada London. Dhinaca kalena uu Ilhaan iyana uu aad iyo aad u ataagay, wase hadalka u dhigay warbaahintiye. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawatane. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi, halkaasoo kaga qayb galay shirka madasha maalgashiga adduunyada, kaasoo ay si rasmi ay wafdigaas ay qaabileen dowladda Imaaraadka una fidiyeen markii horeba martiqaad rasmiya, kaasoo ayaamaha soo socda la filayo inuu ka jeediyo khudbado. Somaliland ayaa isu dhigaysaa inay maalgashin caalamka ka hesho halkii markii hore ahayd in laga caawiyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha ictiraafka, balse Somaliland ayaa haatan u socotay in halka jidka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciro tan iyo xilliguu qabsaday ayaa adduunyada wuxuu sheegayaa inuu yahay dalkiisu dimuqraadi, nabad iyo ammaan iyo lacag iyo leeyahay, maamul iyo maarey dhamaystirayna, taana loo baahaya adduunyada inay dhegeysato una maalgashato dal uu yahay haatan ay ka socoto horumarin, Geeska Afrikana oo ka yaala garka wadnaha ama halka ugu wanaagsan ama la maalgashan karo ee Geeska Afrika. Somaliland ayaa dhawaahanba iyadu hore socod ku socotaa tan iyo xilligii Cabdiraxmaan Ciro uu qabsaday, maalinba maalinta kadisi dambeysa kasii babaxaysa adduunyada, taasoo adduunyadu aanay u dhaqaal taagso. Madaxweynaha ayaa markii saddexaad booqday ama tegay dalka Imaaraadka, kaasoo dadku ay hanqalataageen. Dhinaca kale, markii madaxweynuhu gegada dowladaha ka duulayay, waxaa la filayay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa mudaharaad, kaasoo aan ka dhicin, oo qola dhinaca Kulmiye isku haysataa oo sheegay in hogaanka xisbiga Kulmiye inay qabtaan shir deg dega oo 2da bisha Oktoobar ah, kaasoo ay sheegeen inaan xaq u lahayn shirkii ay dibka u dhigeen 2da sano aanay xaq u lahayn, lase loo baahan yahay in golahu isaga yimaado, walow ay xisbiga Kulmiye uu ku sheegay inay yihiin taageere, balse aan ahayn golaha dhexena aanay ku jirin, balse ay yihiin salaadiin dhaqan oo ay ixtiraamiyaan. Si kastay ahaataba, mudaharaadkaas ayaan isaguna dhicin. Guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan Yuufta ballaaran oo hogaaminaya ayaa ka degay magaalada Nairobi, halkaasuu ka qayb galay safaaradda, halkaasay kusugan ay isku arkeen culimo iyo musheekh iyo macalimiin iyo dad waddanka iyo xildhibaano, wasiiro, iyaguna aad iyo aad ugu soo dhaweeyey magaalada Nairobi dalka Kenya. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa tegay safaaradda, taasoo indheendheelinaysa safaaraddaas oo haatan ah ta ugu ballaaran ee Geeska Afrika ah, dhinaca kalena Addis Ababa Somaliland ay ku leedahay safaarad, balse ay tahay safaaradda ugu hanaqaadka badan, taasoo uu safiir ka yahay Mudane Maxamed Cumar oo ahaan jirayna wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland xilligii dowladdii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga ayaa iyaguna doonaya inay dardargeliyaan bulshadii soo dooratay daafaha caalamka ku noolayd.
Halkay wafdiyo kalena iyaguna kusoo yihiin oo Somaliland ka socda qaaradda Yurub, kuwaasoo iyaguna tegey magaalada Brussels oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Xaamid Jibriil, ka mid yahay Barkhad Batuun, ayaa la kulmay xarunta lagu taliyo Midowga Yurub ee Brussels. Halkaasay sheegeen inay iyaguna u gudbiyeen aqoonsigeeda iyo dalkooda halku kaalintu ka jiro Africa iyo caalamkaba. Si kastay ahaataba, wufuudda ay Somaliland u kala diraysa caalamka ayaa ah qaar haatan sidii hore ka dardar wadan marka loo eego sanadihii la dhaafay. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka bilaabmay madasha loo dhan yahay ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, taasoo la rabo inay noqoto gogol nabadeed oo ummadii dhibaatadu kala gaadhay, mid qabiil, mid qoys iyo mid qaranba, qof kastaaba halkiisa lagu dhaahiyo. Nin kastaana wuxuu ninka kala ka tirsaday xilliyadii dagaaladu halkaa ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo in dadkii dib laisku soo celiyo. Magaalada Ceerigaabo ayaa 2024-ka horraantiisii ilaa 23-ka dabeeqadiisii, xilligii dagaalka Laascanood ka soconayay magaalada Laascanood, iyaduna uu dagaalkaasi ku dacalabay, taasoo dadku markay Soomaalidu inta badan ay iyagu isu yimaadaan dagaalada sokeeya ama siyaasadaha isku khilaafaan isu bedela beelo. Xilligaa dhalinyaro ka dagaalamaysay oo jamaahiirta la baxday magaalada Laascanood qeybo kamid ah ayaa galay magaalada Laascanood, magaalada raali ahaada magaalada Ceerigaabo, kuwaas markii dambe ay dowladda Somaliland kaga awood badatay gobolka Sanaagna ay ka sifaysay. Dhinaca kale, wafdiga hogaaminaya madashaasi, wasiirka kalluumaysiga Munada Buureed, ayaa isaguna gaadhay deegaanada la sheegay inuu dadka bulshada ugu baaqay nabad oo ay ka mid tahay magaalada Baran. Dhinaca kastoo eegtaba, Somaliland ayaa haatan la rabaa dhibaatooyinka kala gaadhay in dib gacmaha la isugu saaro, taasoo la rabo in qof walba xasiloonsi xaq u leeyahay, qofna aan laga lahayn. Marka laga eegayo dhinaca dalnimada, qof kastaba xaq wuxuu leeyahay dhib kastoo dhacay, laga kastoo dhacay, inuu ka hadlo oo uu ka doodo, maadaama yahay qof muwaadina, wixii uu tabanayana ciddii loo sheegayo ayana ay waajibkeeda ka gudato. Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddida nabadeynta Somaliland ugu magacaabay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, qeybo kamida uu kamid yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha uu kamid yahay xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuwaasoo haatan ku sugan magaaladaasi oo iyaguna u jooga nabadeyntaasi la rabo inay hana qaado, la shiraya qoys qoys iyo degmo degmo iyo cid kasta oo dhibaata kasoo gaadhay xilligii dagaalada sokeeye ka dhaceen magaalada Ceerigaabo. Si kasta ay arrinkaasi uu u socdo, dadka iyo wufuudda ku qulqulaysa ayaa ah qaad aad aad iyo badan. Walow anagu aanu la hadalnay magaalada Ceerigaabo, waxay noo sheegeen in magaalada haatan ay nabdoon tahay, dadkuna uu niyadsamay kuwa jooga magaalada Ceerigaabona magaalooyin kale ay kaga gudban tahay inay iyagu yihiin reer Ceerigaabo, wax kaloo kala kaxeeyaana aanay jirin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Washington, halkaasuu kaga qayb galay aqoonsi loo fidinayay dowladda Falastiin, markii dambena ay ahayd in nin kastaaba Qaramada Midoobay ka jeediyo khudbad ku saabsan caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalkiisu la daaladhacayo Al-Shabaab iyo cimilada adduunka loola baahayay gargaarkii la siin jiray inaan laga goynin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi laga qaaday ayaa la weydiiyey Somaliland inay taabagelisay maamul iyo maareyn dimuqraadiyadna ay leedahay, calan iyo lacag iyo ciidan gaara iyo baarlamaan iyo madaxweyne u gaarana ay samaysteen, taana ay adduunka ka doonay ictiraaf, balse adigu maxaad ka taasoo dhignayd inuu qiray inay Somaliland ay tahay dal hana qaaday dimuqraadiyadda ammaanna ah, balse loo baahaya midnimada Soomaaliya inaan lagu kala tegin, qof kastaaba meher kastaba ha gaadhay, inaan lagu kala tegin walaaltinimadii wanaagga iyo midnimada Soomaaliya. Balse dadka Soomaaliyeed iyaguna Etoobiya iyo kuwa Jabuuti iyo halkooda loo daayay intii wada joogtay 60-kii dib la isugu soo laabto. Madaxweynaha ayaa dowladda federaalka ayaa ka codeysay dalka Iiraan, kaas oo safiirkii u fadhiyey Maraykanka ama Qaramada Midoobey u qaabilsanaa oo uu ka codeeyey in cunaqabateynta lagu sii hayo, halkay dhinaca kalena sabooreen ama ay taageero ballaaran u bixiyeen dowladda Falastiin oo haatan adduunyadu ay aada iyo aad usoo aqoonsanayso, walow ay dowladuhu ay isku raacsan yihiin in la rabo laga dhadhiciyo Israa'iil inay aqoonsato ama ay uga baxdo dhibaatada ay ku haystay dhagaraha, walow xilligan dagaalkii aanu istaagin. Madasha wadatashiga dowladda, madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dowladdu fadqalalo ku hayso amniga, balse hadalka udhigeen kuwaasoo ay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya mudane Xasan Sheekh ra'iisul wasaaruhu inay hanti boob bulshada ku hayaan iyo barakicin. Hadda Diideenna inay dhegeystaan waxyaabihii laga balmay, sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka, qaabka xisbiyada iyo qaabka ay noqonayso doorashada dadban ee maanta tooska ee la geli doono. Mudane Xasan Sheekh ayaa ku tilmaamay qofna inaan xaq u lahayn inuu hor istaago waxay dowladdu fulanaysa, balse wixii uu rabo inuu taban yahay ama uu tabanayo inuu kusoo gudbiyo si anshax iyo asluub leh. Dowladda federaalkuna ay ka mas-uul tahay qofka mudaharaadaya iyo kalagu mudaharaadaya labadaba ammaankooda inay sugto, madal la wada dhan yahayna inay booliiska iyo wasaaradda arrimaha dibaddu u xil saaran yihiin. Dhinaca kale, fiisaha Soomaaliya ayaa isaga walaanka khilaafkiisii aanu dhammaanin. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aanaga daawataan. Madaxweynaha Donald Trump ayaa khudbad aada iyo aada u ballaaran ka jeediyey Qaramada Midoobey, taasoo dad badan ay dhaliileen, walow uu sheegay inaan cimilada iyo magaxbaha noocaasi aanay waxba ka jirin, laakiin loo baahan yahay dal kastaaba isagu inuu iskii isu hagaajiyo, warshadaha iyo kimikada adduunyadana uu dhimi karo. Balse dhinaca kale, madaxweynaha Trump ayaa ma yimi London marki intaanu tegin Washington ku laabanin, waxa uu aada iyo aada uga hadlay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga soo duurto Minnesota, taasoo ahayd gabadha haatan ugu dooda badan leh dhinaca Maraykanka ee la hadalhaynta badan leh. Donald Trump ayaa ku tilmaamay inantaasi mid aanay dalkeeda iyo dadkeeda midna waxba ka jirin, walaba iyadoo ay tidhi: "Anu waxay mudaadina Maraykana, doodayduna kuma saabsana hebel, balse waxay ku saabsan wadajirka iyo midnimada Maraykan." Ilhaan ayaa haatan ah marwada loogu hadalhaynta badan yahay, gaar ahaan dhinaca Soomaalida ama Afrikaankaba, iyadoo haysata aqlabiyad ka heshay intii ay haystay in kasii badan ee bulshada xaggeeda. Donald Trump ayaa duray dhinaca kale magaalada London, taasoo ku sheegay maayarka magaalada London inuu sameeyey maamul hoosaad, kuwaasuu sheegay inay maxkamada jiraan islaamiya iyo maamulo hoose, kuwaasoo dhameeya arrimaha islaamka oo aan sharcigu ogoleyn wadanka UK, oo ay ogol yihiin in law order waxa la yihahdo ama sharciga siduu yahay u filiy, oo ah judgmentku yahay UK Britain. Sharciga u yaalla ayaa kala saari kara qof, balse dadka qaar mashcuubaha ayaa waxaa loo ogolyahay inay macbudo yeeshaan, sida Buuduuga, Islaamka, Kiristanka iyo dowyo kale caalamka ku nool ayaa iyaguna masaajida kule meelo ay macbudkooda ay ku caabudaan. Katoliga iyo cid kastaba wixii ay caabudayso way caabudi kartaa, arrimaha meheradooda ama aaskooda, arrimaha u gaarka wixii aan ahayn dowladda sare waa dowladda shucubta ayaa qof kastaaba wuu soo bandhigi karaa, waana la ogol yahay waddankan UK iyo dhammaanba daafaha caalamka. Donald Trump ayaa ku tilmaamay magaalada London mid haatan fara kasii baxay, soo galaysa gacanta Islaamka. Mudane Khan ayaa sheegay inuu phobia ka qabo ama uu ka warwarsan yahay Islaamka iyo jaahintiisa adduunyada jooga uu ka qabo, balse aanu aniga shakhsiyadeeda waxba ka qaban buu yidhi, balse u arko anigu waxaan joogaa dal aada iyo aad ilbax ah oo adduun kasoo taliyay. Waa soo dhigay hadalkee, waxaan ahay maayarka magaalada London, dadkayguna waa igu kalsoon yahay. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah anaga dabatan war waxiiba caal aanu caalamka idiga haynay. Intaasu kaliya, wixii dambe insha Allah bismillahi kariim. Nabad qabiyo noole kunto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.